Ereyga qandaraasyada addoonsiga ah waxaa loo adeegsadaa mise loola jeedaa heshiisyada cadaalad darrada ah ee shirkadaha kula dhaqmaan tababarayaashooda ama idol-adooda cusub, halka idol-ada aysan wax xuquuq ah ku lahayn. Hamiga K-pop-ka, sanamyada, oo loo yaqaano tababarayaasha, waxay heshiis la saxiixdaan wakaaladaha maamulka iyagoo da'doodu tahay 12 ama 13 jir. Waxay qaadan kartaa 7 sano inay wakaaladda diyaariso tababarayaasha oo ay ugu horeeyaan masraxa. Sidaas waxaa qaba madaxii hore ee ururka sharciga madadaalada. Sida caadiga ah, tababarayaasha sanamyada K-pop-ka waxay ku nool yihiin qolal jiif ah, halkaas oo hay'adda maamulkooda ay ku xakameynayso cuntadooda, noloshooda, jaceylkooda iyo dhaqankooda. Shirkado badan ayaa hubiya inaysan jebin tababarayaashooda cusub shuruudaha, iyagoo siiya jadwal adag oo ka hortagaya inay la kulmaan qof kasta. Waxay ku kala hayaan wiilasha iyo gabdhaha dabaqyo kala duwan iyo inay maareeyayaashu si joogto ah ula socdaan dhaqdhaqaaqooda. Qaar badan ayaa kaamirooyin ku xiray albaabada hortooda si ay ula socdaan marka ay soo galayaan ama ay soo baxayaan. Shirkadaha qaar ayaa isticmaala siyaasad adag, xitaa tababarayaashooda uma ogola inay la hadlaan ama ay la xiriiraan qoysaskooda muddo dheer. Kaliya waxay u oggolaanayaan maalmaha fasaxa, munaasabadaha qoyska ama dhalashooyinka. Haddii uu midkood doono inuu aado bannaanka, waxaa qasab ah inuu la socdo mid ka mid ah shaqaalaha shirkadda. Inaad si xun ula hadasho tababarayaasha ama cidda ku tababaraysa waxay ku yeelan kartaa cawaaqib xumo tababarkaaga. Waxaa loo arkaa inay calaamad u tahay caasinimada iyo ixtiraam la'aanta. Qaar badan oo ka mid ah tababarayaasha waxay la kulmaan ciqaab xitaa haddii ay yihiin kuwii sameeyay wixii laga rabay. Tababaraha waxaa looga baahan yahay inuu miisaankiisu u dhexeeyo 45 ilaa 50 kiilo. Waxaa looga cabbiraa miisaankooda si isbuuclaha ah dhammaan tababarayaasha. Haddii wax ku kordhaan, waxaa lagu qasbaa inay raacaan jadwal adag dhanka cuntada, iyadoo marmarka qaar dhacdo inaysan 24 saac wax cunin. Haddii midkood la ogaado inuu ka badan yahay 50 kiilo, tababarayaal badan ayaa lagu qasbaa inay cunaan cuntooyin adag marka ugu horreysa ay kusoo biirayaan shirkadda. Cuntooyinka asalka ah ama nooca cunto loo oggol yahay sida khudaarta ama miraha. Qaar badan oo ka mid ah tababarayaashii hore ayaa shaaca ka qaaday inay si dhuumaaleysi ah u gelin jireen cuntooyinka fudud qashinka ama ay gelin jireen qolalkooda si ay u cunaan cuntooyin fudud. Haddii ay dhacdo in lagu qabto, waxay ku qasban yihiin inaysan 24 saac wax cunin. Gracie, oo ahayd tababare hore balse hadda ah YouTuber, waxay sheegtay in mar uu canaantay maamulaheeda kadib markii lagu qabtay iyadoo iibsanaysa hamburger. Dakhli yari. Sanamyada K-pop-ka waxaa looga baahan yahay inay dib u bixiyaan qarashaadka kaga baxay warshadda sida heesaha, casharrada qoob ka ciyaarka, qarashaadka nolosha iyo waxyaabaha kale, iyadoo laga yaabo fanaaniinta inaysan faa'iido badan helin. Dhaqanka cadaalad darrada ee lagula dhaqmo fanaaniinta iyo tababarayaasha waa mid caan ka ah warshadaha muusiga ee Kuuriya. Shirkadaha kula dhaqma fanaaniintooda sidaas waxaa ugu caansan sida SM Entertainment, YG, JYB, FNC iyo DSP. FTC oo ah hay'ad qaabilsan ilaalinta cadaaladda iyo ka hortagga xadgudubyada, waxay si xun ula dhaqantaa wakaaladaha madadaalada Kuuriya, iyagoo ku eedeeya qandaraasyo adag iyo kuwa aan caadiga ahayn. Qandaraasyadani inta badan waxay ku qasbaan tababarayaasha inay sameeyaan qalliinno isqurxin si ay u soo jiitaan taageerayaasha jinsi ahaan ka soo horjeeda. Gudaha K-pop-ka waxaa mamnuuc ka ah xiriirada jacaylka, balse waxaa jira lamaanayaal ay u saamixi weysay inuu sii jiro xiriirkooda. Lamaanaha ugu horreeya waa Hyun iyo Dawn. Labaduba waxay ka kala tirsan yihiin X Family iyo X Pentagon. Labaduba waxay hoos yimaadaan shirkadda Cube Entertainment. Wuxuu xiriirkoodu bilowday 2016-kii, balse waxay si rasmi ah u soo shaaciyeen 2018-kii. Kadib markii ay ogaatay shirkadoodu, waxay si degdeg ah ugu celisay shaqada, balse waxay si geesinimo leh u sii wateen xiriirkooda ilaa ay iska guursadeen, balse waxay kala tageen 2022-kii. Waxaa ku xiga Kai iyo Jennie oo ka kala tirsan kooxda EXO iyo Blackpink. Waxaa xiriirkooda la shaaciyay 2018-kii. Waxay la kulmeen falcelin adag oo kaga timid dhanka taageerayaasha, waxayna kala tageen 2019-kii, iyagoo ku andacoonaya inay diiradda saarayaan shaqadooda. Waxaa ku xiga Baekhyun iyo Taeyeon. Waxay ka kala tirsan kooxaha EXO iyo SNSD. Waxaa caqabad ku noqday taageerayaashooda xanaaqsan, iyagoo bilaabay inay aflagaadeeyaan. Taasina waxaa la sheegaa inay sabab u noqotay kala tagooda. Waxaa ku xiga Momo iyo Heechul oo ka kala tirsan kooxaha Twice iyo Super Junior. Waxaa xiriirkooda la shaaciyay 2020-kii. Xiriirkooda waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa mid aan caadi ahayn oo u dhexeeya laba shirkadood oo waaweyn oo kala ah SM iyo JYP Entertainment, balse waxay kala tageen 2021-kii, iyagoo ku andacoonaya jadwal shaqo adag. 2009-kii, saddex xubnood oo ka tirsan kooxda TVXQ waxay maxkamad horgeeyeen wakaaladda maamulka SM Entertainment, iyagoo ku andacoonaya qandaraaska 13 sano inuu aad u dheer yahay, haddana aysan siinin wax faa'iido ah oo ka timid guulaha ay gaareen. Hay'adda FTC waxay burisay sharciyadii hore, iyadoo kaliya sheegtay qandaraaska ugu dheer inuu noqon doono 7 sano oo keliya. 2017-kii, isla hay'adda FTC waxay xayiraad saartay qandaraasyada warshadaha madadaalada, iyadoo sheegtay in laga soo gudbiyay dacwado badan. Fanaaniin badan ayaa ka hadlay dhibaatooyinka ay kala kulmaan warshadahooda, kuwaasoo qaarkood ka gudbiyay dacwad ama aan u cusboonaysiin heshiiska. Tusaale ahaan, Baekhyun, Chen iyo Siwon oo ka tirsan kooxda EXO waxay dacwad ka gudbiyeen SM Entertainment, iyagoo ku andacoonaya cadaalad darrada la xiriirta faa'iido qaybsiga. Hyein oo ka tirsan kooxda Mamamoo 2021-kii waxay go'aansatay inaysan u cusboonaysiinin qandaraaska, balse waxay iska sii wadatay howlaheeda ilaa ay ka helayso shirkad kale. Cunsuriyadda ma ahan oo keliya mid u dhexeysa fanaaniinta iyo bulshada, balse waxay ka dhex jirtaa fanaaniinta laftooda ama kooxaha dhexdeeda. Qaar badan oo ka mid ah shirkadaha waxay si fiican u horumariyaan ama si fiican ay u taageeraan fanaaniinta Kuuriyaanka ah, halka kuwa ajaanibtana aysan helin fursado siman. Qaarna waxaa loo cunsuriyeeyaa si aan toos ahayn, sida in lagu jeesjeeso luqadooda ama lahjadooda, ama loo arko dad hoose maadaama aysan Kuuriyaan ahayn. Waxaa jira xubno badan oo ajnabi ah oo si degdeg ah isaga tagay kooxahooda. Chris, Luhan iyo Tao oo ka tirsanaa kooxda EXO waxay si muran leh isaga tageen kooxda ama shirkadda SM Entertainment. Waxay sheegeen inay la kulmeen takoor, haddana aysan helin wax cadaalad ah. Waxaa la sheegaa Cadaadis dhaqameed, luqadeed iyo mid sharciyeedba in la saaray. Waxaa jira buug ciwaankiisu yahay The Dark Side of K-pop. Wuxuu daaha ka qaadayaa dhinaca mugdiga ee warshadaha K-pop, isagoo iftiiminaya dhibaatada ay wajahaan fanaaniinta. Wuxuu isku dayayaa inuu akhristaha tuso caannimada iyo quruxda masraxyada K-pop-ka inaysan had iyo jeer la micno ahayn nolol farxad ah. Waxaa kaloo ku dhiirigelinayaa inay taageerayaasha fahmaan xaqiiqada ka dambeysa warshadaha K-pop-ka, aysanna ku ekaanin taageeradooda oo keliya. Waxaa rajeynayaa muuqaalada inay kaa kaafiyaan inaa akhristid buuggaas, balse haddaa u baahanta waxaa ka heli kartaa Amazon. Haddii intaan la soo gaartay, waan ku mahadsantihiin daawashadiina wacan, mudanayaal iyo marwooyin.